In aysan, maxaa la dhahaa, waxaan ay ku hadlayso in hadallo loo soo dhiibay ay yihiin.
Haa, caan bay raadinaysaa ama ana waxaa is dhahay ama lacag lagu siiyey.
Wada qofka aniga aan jecleen baan ka hadlaa, inacbanaynna normally agteyda ka ah. Qofka ijecelna iskaba daa, kaba daranba ma lagala dhacsiin karo. Xataa waxaa laga yaabaa sidee saas u dhahday inuu dhahaba qofka aniga ijecel.
Nagama haa, annaga nagama dhaadhacayso inaad ergacali waxaas waxa wax naga dhaadhacayo, hataa ilmo yaroo saqiira kuma hadli karo waxaas. Wax naga dhaadhacayo inaga degaya maaha.
Dadka aniga marka sida qaaska ah ii neceb, dadka aniga cadowga horta, wallaahi bilaahi tallaahi, alxamdulilah rabbilcaalamiin, nacabkayga iyo inta aniga i jecel, nacabkayga inay badan yihiinaa ogaaday. Ani haddaa ogaaday, hore uma ogeyn. Wallaahi beenkuuma sheegayey.
Waa qof caadi la saaran.
Qofkaa ka shakisanahay makuu sheegaa? Ridwaan Isaaqa aniga ka shakisanahayba inuu maamadan inta lacag siiyey oo dhahay, ninkaas muu jeedaa, haa, iskala maroojiska badan leh, niyow ninkaas kibiruu nagu dile, niyow ninkaas caay, anaa lacag ku siinaya, beejkaygana ha igu kala kacee.
War ninkaa War eygaas eygu dhalay wax magaalada ka fadhiisiyuu rabaa.
Ma ha shaqaysto walaalkayga waaye.
Wallaahi meeg baa u qaadanaya, meeg caadi ah.
Waaye, ha shaqaysto, nin Soomaaliyeed waaye, laakiin beejkiisa Ridwaan jiilka dambe ee soo socdo beejkiisa hadday daawadaan dhilooyinay noqonayaan. Anaa idiin sheegaya, serious wallahi.
Kulaha. Xitaa ma shubniba Ani waxaa iga gadan ereyga.
Wallahi been idiin sheegaya. Ridwaan Isaaq jiilka dambe ee soo socdo hadday beejkiisa daawadaan, wallahi dhilooyinay noqonayaan, wallahi serious.
Waxaa iga fiiri inaad waxaa iga gadan hadalka.
Marka Beejkaas waa beej nuda ah waaye. Beej waxa waaye aad tilmaamayo inuu yahay, you know what I'm saying, walaalkay waaye, Soomaaliyeed waaye, ha shaqaysto.
Bariiska.
Waxaa wanaagsan inay kugu soo gasho adoo iska tagsiileeya sideydoo kaleeto. Gaarigayga banaanka ii yaallo, subaxii waa iska dhaqdhaqdaa, kor iyo hoosaa ka tirtiraa, meelaha isbitaalada iyo umulada iyo aa tagaa. War xataa game ma ciyaara ani. Sababta game aan u ciyaaraynin maxay tahay? Game waxaan u ciyaaraynin, waxaa laga yaabaa gabar aabbaheed ducaa uga baahan, hooyadeed ducaa uga baahan, wiil hooyadiis ducaa uga baahan, aabbihiis hooyadii ducaa uga baahan, yacni faamilkiisa laga yaabay maanta inaysan afurin qaarkood ayaa wuxuu haystaa aniga ii soo diraayo.
Sax.
Cuqubo waaye, cuqubo waaye, akbar cuqubo waaye.
Dadka qaar waxaas ma aaminsano.
Dadka social mediaha intooda badan sababta ay u waalan yihiin xoolo oo cuqubaysan bay cuneen, xoolo cuqubaysan ayay cuneen.
Amba waale.
So that's why marka way ku dhex waasheen kaamirada. Subxaan Allahi alcali alcadiim, subxaan Allah. Si fiican bay ii falanqeeyeen Ridwaan Isaaq iyo maamadii, si fiican bay ii falanqeeyeen. Beejkooda waxaa looga sheekeynayey waxaan inaba caadi ahayn baa looga sheekeynayey. Ama laga sheekeeyo ay kugu soo gasho, waxaa ka wanaagsan sideyda oo kaleeta inay kugu soo gasho, inaad iska tagsiilaysid subaxii, tagsigaaga qaadatid, goobaha isbitaalada aad tagtid, ma garanaysaa, umulusada oo naagta rabtay inay ka dhaliso habeenkii xilli dambe ay kusoo wacdo, aad boodid, umulusa anaa ku wadaayo, anaa hadda kuu geynaayo, gabadha waa ka dhali rabtaa, ah ood waryaa bambiiradii doon, aawa tagsiilihii, waryaa bambiirada hadda ii doon, waryaa haya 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 mudane haddaan doonayaa. Irsaaqada inay saas kugu soo gashaa kaaga qurux badan. Ta meel soo fadhiiso beejkaaga qof qof ceebeynayo, wuxuu raba ka sheekeynayo, yacni in waxaa kaaga qurux badan irsaaqada inay taxi kugu soo gasho. Soo marka doqonnimada qaar dadka iyaga ah dadkay ku tilmaamaan, iyagoo ah doqon inay yihiin ay dadka ku tilmaamaan. I'm sorry, I'm sorry. Ilaahay tabaaraka wa tacaala awlaadayda ma tuso beejajka qaar oo aan dhibaatadan ubadkayga. Aniga haddaan xumahay aniga ha i raacaan ma dhihi lahayn. Aniga haddaan xumahay ubadkayga aniga ha i raacaan ma dhihi lahayn.
Waxaan leeyahay marka ubadkayga aniga ha i raacaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan uga baryayaa waddada aniga aan maray ubadkayga inay maraan ayaan Ilaahay uga baryayaa. Marka wabilaahi towfiiq. Waxaan aniga xumaan leeyahay anigaa og, Ilaahay baa og. Dadkan waxaan wadwadaan ogow in ay aniga nacab ii yihiin, dad aniga aad ii nacab inay ahaayeen, aflagaadaynaayo, icaynaayo, xumaanta yacni aan igu tilmaamayo, waa dad aad ii nacab waay. Waa dad aan marnaba wanaagayga laga dhadhacsiin karin. Aniga sidaan u wanaagsanahay waa dad aan laga dhadhacsiin karin waay, koos way ii nacab yihiin. Ma fahantay? Marka waa idinkaga mahad celinayaa. Abayo, filimka Fanbarojka aa soo fiirsatay, xalaqadee kuugu darneed? Alil musalsal buu ahaa. Xalaqada kuugu darneed oo kuugu qosolka badneed hal wax iiga sheeg marka.
In adeero, Ilaahay kugu dhaarshay, qof weyn oo aqli leh intuu soo fadhiisto meeshaas hadalkaas kuma hadlayo. Horta habartaa wayba ku dhali kartaaye kulaha xataa kufsi horta la dareemaya ma jiro. Kufsiga horta lagu geysanayo waxaa weeye inuu jirdil kugu yimaado moogta.
Maya, Waxaan rabaa xalaqadii kuugu qosolka badneed inaa carabka ku dhufatid bes. Xalaqadii kuugu qosolka badneed waaye.
Xataa hal mar ma shumin kulaha, xitaa hal mar ma shuminin, xitaa hal mar ma dareemin. Maxaa kufsiga la dareemaya?
Haye, iwad, iwad.
Wallaahi bilaahi, yaab wey yaab. Maya, dadkan waxay rabeen inaa adiga stress kugu dhaco ood waalatid oo hoos u fiirisid rabaan.
Stress ma igu dhacaayo, waayo qofki waxa uu sameeyey oo xaqiiq ah. Waxbaan rabaa inaan kuu sheego, si fiicanna iiga dhegeyso. Qofka markuu isku dhex yaacaayo, qofka markuu stress qaadayo xaqiiq ah oo dhab ah waaye, uu og yahay inuu sameeyey waxani, because wuxuu sameeyeyna way ku soo dhacdhacayaan, dadkoo wadwadana way ku soo dhacdhacayaan, wuu arkayaa. Ma garatay? Marka wax waaye, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadinayaa. Xataa ma shuminin inuu Ilaahay iga nabadgeliyey, xataa ma dareemin inuu Ilaahay iga nabadgeliyey.
Ilaahay kaa qabto sharka iyo shaydaanka wada. In adeero gacaliyo, Ilaahay baan kugu dhaarshe, naagta waxaan u maleeyay inay ku jeclaatay amay ku jeclaatay ama waxbaa jira. Horta naagta may ku jeclaatay?
Abaa weji la jeclaada ma leeyahay horta?
Nin baa tahay, waa maxaa la dhihi jira, ku jeclaan karaa, waa caadiye.
Cabdiraxmaan, maxaa u qosashay walaalkee?
Waxaan u maleeyay views bay kugu raadsanaysaa, views. Views baa kaa soo galay.
Warni horta adiga magacaa waad iga qosol siisay iyo laab ayaad iga qosol siisay, ma garatay?
Haye.
That's why abaalka uu leeyahay waad iga qosol siisay. Lacag 5000 baan darteed aan u bixinaynaa beritoole. It is right. Gobonnimo, gobonnimo. Beritoole waa bixinaynaa 5000 biidn illaahi alkariim. BBS Mall baan ku bixin doonaa hadduu Rabbiga awoodda laydmo. Gate B aan ku bixin doonaa, BBS Mall gate B, 5000 aan ku bixin doonaa beritoole insha Allahu tacaala. Ha laga soo qayb galo. We love you so much. Aad baan idin jecel lahay, team Yusuf Sadiiq, aad baan idin jecel lahay. Dad badan oo aniga i caynaayo oo US dollarka ah, beritoole waxaa lagu bixinayaa gate B, BBS Mall gate B aa lagu bixinayaa biidn illahi alkariim. Khamiisyada ha la gato, cabaayadahana ha la gato. Khamiisyada ha la gato, cabaayadahana ha la gato biidn illahi alkariim.
Waxaan arkayay xaaladahayga maalmaha ay socsocdeen, rag tilmaamo iga bixinayay. Horta qof waliba aqligiisa iyo garaadkiisa ayuu hadlaa. Youtuberra waxaa arkayay, youtuberra waxaan arkayay akhlaaq fiican, arrintayda u falanqeynayay si aad iyo aad yacniyan respect iyo xushmad ku jirto, fahan iyo xaqiiq raadin wax la yidhaahdo ku jirto, waxaana aan macnaha lahaynna oo aan yani macno aan lahaynna ka tegayay, laakiin xaqiiq raadin sameynayay. Qabo naagtiisa ay nin kale u dhiganaysay.
Atbaay.
Ninka asoo naag qaba ay naagtiisa nin kale u kala dhiganaysay. Ani soo qaatay ka waran, aniga iga hadlay.
Isma arka islaamka oo caaya maqli jira.
Laakiin in ninkan inay naagtiisii asoo qaba ay ka tagtay ay nin kale ka raacday aa maqlay.
Waa sax.
So marka gabadha qole ay Soomaali ka tahay aniga ma aqaani. Gabadha haddii gabar ogaadeyna ay tahayna waa gabadh ina adeertaya waaye, umaba qalanteen kaas inay ka tagto, inay ka tagto. Wallaahi bilaahi tallaahi istaahil, wax fiicanay samaysay.
Yuusufow.
Gabadha hadday gabar mareexaana tahayna wax fiicanay samaysay, caqligeeday kaashatay ninkan inuusan waxba gelin waxna gudin. Maxamed Siyaad Barraa hadda ka hor waxaan ka maqlay mahmaah baan ka maqlay odaga adeerkeeya Maxamed Siyaad Barre, nin aqli badan oo karti badan oo wuxuu ahaa indhihiisa aanan mudac karin bay ahaa uu ahaa. Mahmahyihiisii mid ka midaan rabaa inaan idinkaga xuso caawa. Muxuu dhahay? Walow wuxuu dhahay, walow ay gabdho hortayda fafadhiyaan, walow ay gabdho hortayda fafadhiyaan, mahmaahdayda xalaal iyo xukun jilicsanba khayr male buu yidhi. CK maxaa looga tegey? Iska dhaaf naagtee, xataa carruurta hadday ka badbaadaan aan nasiib la leeyahay ooba aan laga badbaadaynin, baraada adiga xataa iga ilaasha dabadaadaan ku dhihi lahaa ani kala hacaynine iska dhaaf baby, hacaynine iska dhaafay ay dhahday. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan dhahay xaajiyo, waxaan dartaa ku dhaafi waayo maba dhaafa, waad aragtay baan ku you know what I say baby, waxaan dartaa ku dhaafo maba dhaafo, waa ogtahaan dhahay, karbaashaan ka soo sameeyaa. Waayahay, xaaskayga darteed ayaan ku daayay waxyaabaha uu ku hadlay kalabka. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. CK ma isballansanna ani adiga brother bujub ma isballansano? Nairobi igu imow. Intaas waa kaa daadinaa wallahi, kalab iyo kalab ku dhalay. War waa in salaama akhi.